Maba aqaane, waxaa waaye sow u joogo iska go'ay. Cillada jirta ma aqaan, anagoo ku hadlayo iska go'ay Facebooki kow iska yidhi. Marka ma aqaan cillada jirta, ma aqaan. Waa ogtihiin marxaladdii la soo maray. Uhuru Kenyatta wuxuu u tegey Abiy Axmed, wuxuu ka codsaday in madaxweynaha Soomaaliya la heshiisiiyo. Madaxweynihii Soomaaliya loo yimid, wuxuu codsaday Abiy uu codsaday arrinta khilaafka badda inaan maxkamadda adduunka laga soo celsho oo si hoosa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ku dhammaystaan. Madaxweynaha waa diiday, wuxuu yidhi: "Raalli lahow, aniga shakhsigan ka ahay, badda Soomaaliya iska leh, iyadaa shaqo ku leh, si hoosa iyo marako hoosna wax aan ku xallihayno haba yaraatee ma jirtee, maxkamadda adduunkii taalla, waxay maxkamaddaas adduunka ay go'aan ka soo gaarto ayaan ku qancaynaa." Halkaasuu ka baxay madaxweynihii Jamhuuriyadda Abiy Axmed. Ninka la dhahay Uhuru Kenyatta cagta dhulka ma dhigin, cagta dhulka ma dhigin. Dowlad kasta oo is yidhaahdo Soomaaliya waxay leedahay cilaaqaad, dowlad kasta oo is yidhahda Soomaaliya isku fiican tahay, waa u tegey, erge u diray, safiirro u diray, wasiirro arrimo dibada u diray. Arrintaas waa shaqay weyse. Wuxuu u tegey Midowga Afrika, waa ka shaqay weyse. Madaxweyne Farmaajo waa diiday, wuxuu yidhi: "Raalli ahaada." Dhan walba haddii laga eego, madaxweynuhu waa diiday. Waa la joogay. Waxaad markhaati aad ka tihiin oo aan rabaa inaad ogaataan, horta Abiy Axmed arrintaa inuu gala markhaatiaad ka tihiin. Kow, waxaad kaloo markhaati ka tihiin, waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyaan rabaa oo aad markhaati aad ka tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa ku salaamay. Shirkii Qaramada Midoobay ee New York lagu qabtay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka qayb galayo, saad la socotiinba, ninkii la dhahaya Abiy Axmed wuxuu u tegey madaxweynihii Masaarida Cabdifataax Siisi. Cabdifataax Siisi wuxuu ahaa markaas madaxii ururka Midowga Afrika. Wuxuu ka codsaday inuu la heshiisiiyo Soomaaliya, arrinta khilaafaadka jirana lagu xalliyo afrikaannimo, afrikaannimo in lagu xalliyo ayuu ka codsaday. Waxaad markhaati aad ka tihiin ood markhaati aad ka tihiin madaxweynaha markuu shirka soo gelayo ee uu u yeeray madaxweynaha Masaarida Siisi u yeeray, qolka lagu shiraayey waxaa ku soo horreeyey Uhuru Kenyatta iyo Siisiyo fadhiya ayaa madaxweyne Farmaajo qolka soo galay. Waxaad arkaysiin, Ilaahaa idinku dhaarshee, waa bil Ramadaan, waa soomanahay, been inaan sheegno waa xaaraan. Waxaan arkayno indhahayna aan saaraynay asagoo gacanta la ordaaya Uhuru Kenyatta oo sugila inta uu ka silaamo madaxweynaha, sugila inta uu ka silaamo ayuu sugi lahaa. Markaasuu gacantiisa ku dhigo ku ooyo, markhaatidinka ka ah. Waxaasoo idin madaxweyne Farmaajo waa ka shaqey weyse, dhankiisa waa ka shaqey weyse. Wuxuu lihi: "Raallihow, arrintaas iyada ah meel bay jirtaa, meesha ay jirto go'aan ka soo baxa aan wada sugno." Halkaasuu ka baxay. Wuxuu bilaabay marka, maadaama arrintii ay halkaas ku biyo subatay, madaxweyne Farmaajona uu diiday in heshiiskii badda dib loo soo celsho, wuxuu bilaabay marka cadaawad. Wuxuu u yeertay tacbanayaashiisii, shaqaalihiisii, Axmed Madoobe kow ka yahay, Siciid Cabdullaahi Daniilaba ka yahay, Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre, Ilaahay kuuma sabadiidee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Abkey, abkey tacbane, abkey tacbane. Annaga runtaan sheegaynaa, Ilaahaa runta nagu jecel. Runta aan sheegnaana waxaan ugu dhawaahaynaa Ilaahaan u dhawaahaynaa, beenta waa naga xaaraan. Waa bil Ramadaan, waa 10-ka dambe, inaan xaqiiqada dhabtaa ka hadalno wax waajibiga. Hebelaa idin xiga iyo hebelaa qabiil kuga ah, hebelaa qabiil kuga ah, qushi wax naga gala ma leh. Annaga mahabar aan dalka iyo diintaba u dadaaleen, qabiilna lama aha.
Waxaa qabiil nala ah kan waddaniga ah ee dalka iyo diinta u dadaalaya ayaa wuxuu nala yahay kaasaan lagu qabiila, kaasaa walaal nala ah, kaasaan ehel nala ah, kaasaan wadaagnaa Soomaalinimo. Laakiin mid laba shaaraa oo laba boglo ahoo raba inuu dalkeenna bohol ku rido, raalli ka noqon mayno mar kastaba. Arrintaas iyadaa marka Soomaaliya wuxuu bilaabay marka inuu bilaabo cadaadiskaas, adeegsado kooxihiisii tabcanayaasha ahaa ama dabadhilif ku ahaa. Madaxweynaha culays badan la saaray, culays badan la saaray, culaysyo badan la saaray. Jabuutiyaa ka mida, waddamo badanaa ka mida, culays gudaha oo ay wadeen nimankan u adeegaya Kenyaatiga, Xasan Sheikh iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo ebtaloo dhan, xaaraan kunaaxoo dhan, intii isbaarada dhigan jirtay, intii isbaarada dhigan jirtoo dhan. Halkaas markay marayso, Madaxweyne Farmaajo dhibaato kastoo soo gaartay iyo culays kastoo la saaray iyo hanjabaad kastoo loo hanjabay iyo xataa lagu yidhi arrintan iyada ah Farmaajo ka tanasul, dib in laguu doorto haddaad rabtid ka tanasul, culayska annaga waaye, waa kaa dejinaynaa, waa kaa dejinaynaa, yeel. Wuxuu yidhi raalli ahaado, waxba culays laga dejiyo, dalkaygana qiyaami maayo, dadkaygana qiyaami maayo. Cirka waxaad ku haysiin soo daaya, wax allaale waxaad cirka ku haysaan soo daaya, yaan waxba la ii reeban, yaan waxba la ii reeban. Calaa iyata xaal, waa ti xidhiirka Kenya loo jira. Marka dambe waxay gaartay in Kenya xidhiirka loo jiro. Waxaa ka horreeyey horta jaadka la joojiyey, dhulkay jilbaha dhigtay, waa cabaaday, waa galgalatay, cirkay martay, dhulkay martay, meel kastay martay, duulaano soo qaaday, balaayo samaysay, dhib samaysay, balaayo samaysay. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, nimanka hadda Soomaalinimada sheeganaya aad arkaysaan, markii Kenya ay duqaynaysay gobollada Soomaaliya, ay diyaaradaha ku garaacaysay, ay shacabka leynaysay oo xoolaha leynaysay oo shirkadihii isgaarsiinta Hormuud taawaradooda ay garaacaysay oo burburinaysay, dhulka ay dhigaysay, hal nin oo Soomaaliya oo ka hadla ma jiro. Hal nin oo Soomaaliya oo madaxda maanta joogta ah oo ka hadla ma jiro. Xasan oo ka hadlaya maaragtay, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Shakuur oo ka hadlaya maaragtay, Xasan Cali Kheyre oo ka hadlaya maaragtay, Ilaahay kuuba sabadida Dani oo ka hadlaya maaragtay, Axmed Madoobe oo ka hadlaya maaragtay, wax ka hadlaaya ma jiro. Hantida la baabi'inayana waa hanti Soomaaliyeed. Qasadka laga lahaa idiin sheegaa marka. Waxa Hormuud loo garaacayaa waxay ahayd Hormuud Beled Xaawo, Hormuud Kismaayo, Hormuud Dhoobley. Waxa loo garaacayaa waxay ahayd in Safaricomka Kenya inay ka shaqayso dhulkaas oo dadkaas Jubbada Hoose deggan oo dhan inay qaataan Safaricom, inay qaataan oo shirkaddaas Hormuud taleefonadeeda meesha la garaaco, la curyaamiyo, dadkana lagu qasbo inay qaataan Safaricom. In Safaricom Kenya inay ka sugato anteenooyin Dhoobley iyo mataqaana Kismaayo, Afmadow, Beled Xaawo ay ka surato, halkaas mataqaana lacagteena ay ku dhacdo oo shirkaddaas ay naga shaqaysto Kenyaatiga ay leedahay. Bal Soomaaliya dhegaysta. Wuxuu yidhi Beelow nin dhintay nin dheer markhaati u qabsadaa, idinka ayaa markhaati furi doona. Taas waa taas. Wax walboo la soo maray, dowladda Qatar ayaa shir caalamiya dalkeeda lagu qabtay. Wasiirada amniga ayaa ka qayb galay. Wasiirkeena amnigaa tegey, wasiirka amniga Kenya tegey. Wuxuu boqorka Qatar la gaarsiiyey dhambaal oo uu ka sido madaxweynaha Kenya. Dhambaalkaas waxaa ku qoran: maadaama dowladda Qatar ay Soomaaliya saaxiib dhaba la tahay, oo ay Soomaaliya aad ugu kalsoon tahay, Soomaaliyana ay tahay markii Qatar la go'doomiyey dalkii diiday in la go'doomiyo oo ay tiri cilaaqaadka uu jari mayno, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda 80 milyan oo dollar laaluushta loo kale uu diido Qatar iyo 80 milyan maya diiday, ee Qatar hawada u furnay, ee diyaaradahooda kor maraayeen, Oo diyaaraddii sahayd ama shidaal ka dhammaatay airport-kan isticmaalaysay, sidii loo go'doonshay, annagana aan garab istaag u muujinno. Iyaduna dhaqaalo waxa ay haysay dibudhiska ciidamada, jidadka hadda arkaysaan Muqdisho Afgooye, jidka Muqdisho iyo Balcad inay maalgeliso. Weligeed iyo allaheedna dowladda Qatar teer iyo burburkii waxay gacanta ku haysay xeryaha agoonta. Ayay masaakiinta ilmaha agoonta waxay u samaysay xeryo, kuwaasoo cunug kasta agoona bil walba la sii jiray min $200, min $200 la sii jiray. Halkaas markay joogto, xalay waxaan fiirsanayay TV-ga Aljaziira. TV-ga Aljaziira waxay waraysi gaara la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Qadar. Waxay ka wareysanaysay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Kenya inay soo qaban qaabisay dowladda Qatar. Arrintii marka waxaa laga weydiiyey su'aalo. Wuxuu yidhi wasiirka, marka hore waxaana la soo xiriirtay dowladda Kenya oo codsatay arrintan iyada ah inaan galno oo aan xallinno. Waxaan la sameynay xiriir xagga isgaarsiinta ah madaxweynaha Soomaaliya oo ah saaxiib Qatar ah, walaal Carbeed ah. Waa ka wada hadalnay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, haddii dowladda Kenya ay joojinayso faragelinta Soomaaliya ay ku hayso, haddii dowladda Kenya ay ixtiraamayso heshiisyada caalamiga ah, haddii intaasoo qodob ay Kenya ixtiraamayso oo ay joojinayso faragelinta, annaga wax kale iskuma diririn, waxaan isku diriray faragelinta ay nagu hayso oo gudaha Soomaaliya ay ku hayso. Saas darteed ayaa keentay in xiriirkeena xumaado. Dhowr jeeraan uga dignay, uga dignay, uga dignay. Haddii Kenya ay waddadii saxda ahaa ay raacayso, laba dal oo derisa oo ixtiraam ka dhexeeya aan noqonayno, annagu diidi mayno. Kow, arrinta baddana, badda Farmaajo ma lahan, shacabka Soomaalida iskale. Iyaduna maxkamadda caalamiga jirtaa, hawsheedana waa la galay. Waxaa la sugaa waa go'aanka maxkamadda. Mana dhihi doonno annagaa ka munaaqashayna arrimaha badda, laakiin haddii dowladda Kenya derisnimo iyo ixtiraam aan shalay ku wada noolayn aan ku wada joogayno, waxaan leenahay welcome. Saas darteed markii ay wada hadleen boqorka Qadar iyo madaxweyne Farmaajo, arrinta soo jeediyey, Qadar waxay ku noqotay Kenya, waxay tiri, dhibaatada dhan adaa ka mas-uula, waxaad ku hayseen faragelin, ciidamadiina gudaha Soomaaliya ku jiraan, say rabaana ka yeelaan, AMISOM ma hoos tagaan. Nimankii madaxdii jabhadaha iyo kuwii mataqaanaa muxuu ahaay gobollada ayaad idinku amar siisaan oo dowladdoodii aad ku dirteen oo aad ka amar qaadanayn dowladdoodii oo idinku aad ku dirteen mas-uuliyaddooda idinku aad leedihiin. Alxaasil, Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, faraan kala bixina, derisnimo iyo ixtiraam waxaan ahayn oo dambe oo Soomaaliya dhex maraya ma jirto. Arrimaheeda gaarkaa Soomaaliya ma faragashan doono hadda kadibna, eeddaas farahan kala baxno. Halkaasay marka bahasha ka baxday. Sidaasaa sababtay in lagu gaaro heshiis. Kuwaan warxumatashiilkaa ee meelaha wararka qorqoraaya ee reer baadiyaasha ah ee idaacadaha caalamkaa fiirsanayn, oon wareysyada caalamkaa fiirsanayn, oon wargeysyada caalamkaa waxay ka qoran akhrisanayn, ee uun mu'diga ee far Soomaaliga xataa aan aqoonin, si loo akhriya aqoonin, yaa waxay soo qoraayeen. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa been. Waa xaqiiqda dhabta ah oo dhacday, sida marxaladihii uu la soo maray ayaan caawa idinkaaga sheekeeyey. Horta taas ogaada. Madaxweyne Farmaajona nin lagu xanta maahan, walaxow gata iyo walaxow yeela nin lagu xanta maahan. 4 sano iyo washi uu madaxweyne yahay, hal boosoo tiradii shan Xamar kuma laha. Guriga uu ku dhashay oo ku yaalla Waaberi ayuu dayactir lahay. Ood u jeeddaan inuu mataqaanaa jiingad yahay, Ilaahay kuma sama diiday, qaybna uu ka dhisan yahay, qaybna mataqaanaa muxuu yahay, jiingad uu yahay. Marka kuwa u adeegaya kuwa shalay hantida lunsaday, Ee 50-ka boos Xamar ka gatay, ee malaayiinta dollar bangiyada dhigtay, ee tuuganimada mataqaanaa ku magaagay, ee guryaha ka gatay mataqaanaa Imaaraadka, guryaha ka gatay South Africa, ka gatay Dubai, ka gatay Tanzania, ka gatay Uganda, ka gatay Kenya, ka gatay mataqaanaa Turkiga ka gatay. Waxyaabaha ay sheegayaan wax kama jiraan waayo. Waxyaabaha ay sheegayaan waa wax kama jiraan. Waa naqaanaa, waa naqaan, waa naqaan. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ciidda kadib waxaan dul istaagi doonnaa inta guri ee Xasan Sheekh uu ku leeyahay Xamar, oo aan idin geyn doona kan asaa leh, kan asaa leh, kan asaa leh, kan asaa leh ayaan idin dhihi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Maalmaha ciiddaa wax ka dambeeya waa ballan, waa ballan. Waa idin tusi doonaa xaafaddan Shibis keliya, Shibis shan dabaq uu ku leeyahay, shan dabaq oo min laba dabaq iyo min saddex dabaq, min afar dabaq ah, oo shan guri ah. Xaafaddan Shibis igama dheera ayuu ku leeyahay. Boondheere kadaalika, Boondheere laba dabaqaan ku ogahay. Yah, maya, maya, waa kii masalaada. Boondheere labuu ku leeyahay. Airportka kaba sii daran, kaba sii daran. Mataqaanaa muxuu ahaa Cabdicasiis iyo Kaaraan. Wallaahi alcadiim, anaa idin dulgeeyahay sidooda dhanna. Nimankaad arkaysaan, nimankaad arkaysaan, mucaaradkaad arkaysaan iyo shaqaalaha ka hooseeya. Mucaaradku waa mucaarad waaweyn iyo kuwa ka hooseeya. Kuwa ka hooseeyana all of them waa tuugnimo. Nin kastaa wuxuu leeyahay, wuxuu degan yahay boos dowladdu leedahay, ama dhul dowladdu leeyahay uu degan yahay, ama guri dowladdu leeyahay uu degan yahay. Soo waxaa garatay maahan. Horta bal taas ogaada. Kuwaad arkaysaan, mooryaanta waaweyn iyo mooryaanta yaryarba waa tuugo. Taas waa taas. Intaas waa intii warbixintii aan idinka siiyey heshiiskii iyo sida uu ku yimid. Yaana dhegaysanin geelos iyo lo'os iyo aryos, yaana dhegaysan. Kuwa kawaanka jooga xoolaha qala ee Mahad Salaad iyo xooloqalka joogana warkood yaan dhegaysan. Reer Geer Bileeya iyo wax lamida yaan dhegaysan. Dabaalkii Daari Calisow ahaayo biijada lahaa iyo midkaan qaraabada nahayoo Holand jooga ina kaba yara iyo midkaan doqonkaahoo Biljim ka jooga oo gaalada u sheegtay in la soo farxumeeyey u sheegtay, balwaankaad arkaysaan oo herbaadiyaha oo injirta gashay, midkan kaloo Finland jooga wuxuu yahay aan la aqoon, inuu nin yahay inuu naag yahay aan la kala aqoon. Walaalayaalow, ha ku dambaabina, iska dhaafa kuwaas, yaal dhegaysan. Ba'na maahan, ta'na maahan, warkooda iska dhaafa. Waxaan idiin sheegaa, dalkii annagaa joogna, xorriyadaasaanu ku joognaa, geedahaasaan hoos fadhinaa, salaadeennaan soo dukannay, neecaawadaas qaban haysannaa. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Cidaan cabsi ka qabno nama jirto. Roob fiicaana noo da'ay, nimcadaas Ilaahay iyo naxariistaas Ilaahay ayaan dhex joognaa. Taas waa taas. Naga waraysta wixii aad shaki idinka galo, annagaa idiin joognay, naga weydiiyey. Intaad kuwaas weydiin lahaydeen, annagaa warka waxaan idinku siinaa gifti. 100 jeer waxaa yidhi, Xasan Weliyow, dad badanoo taageersanaad leedahay, dad fiicanoo wanaagsan aad leedahay, YouTube furo si aad adigana wax kaaga soo galaan. Waa diiday inaan YouTube furto, sababto ay tahay aniga profession iima ahan aniga inaan Facebook ka hadlo ama ay camal ii noqoto sida dadka guryaha ku xiran oo kale. Waa diiday. Waxaa anigu camalna iima ahan, professionna iima ahan. Wakhtiga aan firaaqada leeyahana shacabkayga Soomaaliyeed oo dibadaha jooga iyo kuwa dalka jooga annagaa runta u sheegayna. Waana u gifti, waana u gifti. Dhaqaale uguma rabno, xoolo uguma rabno. Maxaan idin leenahay? Annagaa warbixin dhaba idin sii hayna. YouTube iyo balaayo iyo jinni iyo like-ta share-ka, like-ta iyo share-ka dhihi ma karin. Qof weyn aan ahay aniga, qof weyn aan ahay. Like-ta, share-ka, commentiga, subscribe-ka dhihi ma karin. Allahi baa ka Allah, ma awoodo, ma dhihi karin.
Marka hawshaas anigu ma geli karin, laakiin waxaan awoodaa inaan ta soo fadhiisto, bannaankayga fadhiisto, wixii warbixina shacabkayga aan siiyo. Horta taas waa taas. Sakan waxaan rabaa marka walaalahii Soomaaliyeed, waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa midda labaad oo aan rabo caawa inaan halkan u soo fadhiistaa waxay tahay, taas waa tii warbixintii. Tan labaad, sida aad la socotaan, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Caawa 27 inay tahay jeclahay. Waxaa codsi iga ah, waad og tihiin inay dalka ay joogaan agoontii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira xero loogu talagalay, agoontaasoo gabdhiyo wiilal isugu jira. Dhowr jeer aan wax u gegeynay, niyadda aan u dhisnay. Alxamdulilah, shukri, maanta ciiddoodii iyo dharkoodiina dad badan oo muxsiniin ah oo aad u wanaagsan, shirkado waaweyn sida mataqaana Hormuud, sida Telesom, sida ganacsato waaweyn ayaa ciiddoodii naga qaabilay. Waa 125 oo isugu jira gabdhihii wiilal. Annagana waa ogtihiin dharka isboortiga iyo kubadda cagta iyo maaskigii iyo waxaasoo dhan annagaa ka taakurayna. Saad ogtihiin, 125taas carruura waxaan rabnaa maalinta ciidda inaan ka farxinno, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan ka farxinno, inaan ka farxinno ayaan rabnaa. Qofkii wax awooda oo wax sadaqaysanaya oo ku tabarucaya ciyaalkaas booliska Soomaaliyeed agoonta ah oo 125 qof cunug ah oo xeradaas ku jira, inaan maalinta ciiddaa ka farxino rabnaa, inaan u xoolo qalno, inaan buskudkoodii iyo xalwadoodii iyo shukulaatadoodii iyo nacnacoodii inaan meesha ugu geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay farxaan oo sidaa ilmaha kale u farxaayaan oo waalidiintood noolyihiin u farxaayaan. Waxaan rabnaa inay ayaguna u farxaan, inay ayaguna u farxaan. Waxaan rabnaa marka qof walay wixii aad awoodid oy awooddaada ay tahay, idin qasbi mayno, lacag idinku xakumi mayno, Ilaahay kuuma sima diideen waxaas bixin idin dhihi mayno. Kii $20 bixinaya, kii 10 bixinaya, kii 50 bixinaya, kii 100 bixinaya, Messengerkeyga ayay igala soo xiriiri karaan. Waxaan soo siinaa telefoonkeyga, halkaasaad waxaad ku soo diri kartaan wixii qarasha aad ugu tala gasheen. Wixii ay noo dhammaato lacagtaas, wixii ay noo dhammaato intii Ilaahay mataqaanaa garansiiyo oo wax soo diray, intii ay noo dhammaato waxaan rabnaa inaan arigooda iyo bariiskooda iyo xalwadooda inaan maalintaas aan ka bixinno, ilmahaas loo xoolo qalo, qado fiican loo sameeyo, farxaan. Ilaahay kuuma sabadiyo, xalwadooda iyo nacnacooda iyo buskudkoodana aan u geyno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waana sida aan idinku wax idinkaaga helno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa sida haddii Ilaahay raalli idinkaaga dhigo aan idinka wax idinkaaga helno waaye. Waxaan rabnaa inaan u xoolo qalno afar neef, shan neef oo ariya, afar neef oo ariya, saddex neef oo ariya, wixii ay goyso. Loorkooda bariiska ah oo baasmatiga ah oo fiican, caagooda saliidda ah, qudaartii, Ilaahay kuuma samadiidee, muxuu ahaay, buskudkii iyo xalwadii ayaan rabnaa inaan geyno. Sidaasaa noo qorshaysan. Waxaan rabnaa walaalihii Soomaaliyeedu, qof walba wuxuu awoodo, annaga idin qasbayno. Waana idin ajir, waana idin ajir. Sadaqaday ku kacdaa. Waa agoon wada teen age ah, kan ugu weynaa 15 jir ah ama 15 jir ah midka ugu weyn, inta kale 15 jir wax ka hooseeya waay. 8 jiraa ku jiro, 7 jiraa ku jiro, 5 jiraa ku jiro. Taas waa taas. Waxaan rabnaa oo kale, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taliyaha u xil saaran arrintaas isaga ah, Jenaraal Cali Gaab, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan deeqdaas aan guddoonsiin doonno, haddii Ilaahay raalli ka dhigo na, waxaan rabnaa inaan ka codsanno maalinta ciidda booliisku wuxuu qabaa basas waaweyn oo qurqurux badan, ciyaalkaas qaadno, dalxiisinno, xeebta geyno, badda geyno, goobaha taariikhiga, taalooyinka, tiyaatarka, madxafka, maktabadda iyo xeebaha, inaan maalintaas ay u helaan jaanis inay ku soo damaashaadaan kuna soo cayaaraan ayaan rabnaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Inta kalena waxaan idinka rajaynaynaa, shacabkeenna Soomaaliyeedu, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa wixii aad qaban kartaan oo agoonta aad ku sadaqaysan kartaan inaad ku sadaqaysataan. Qofkii raba inuu arrintaas wax ka qabto, telefoonkeyga luuqa ha igala soo hadlo, Messengerka fariin ha igu soo qoro, ha yidhaahdo fadlan iisoo dir telefoon nambarkaaga, anaa u qoraa telefoonkeyga qoraa insha Allahu tacaala. Hadda meeshan waxaa ku jirta 144 qofood. 144taas qofood oo kiiba $20 baxsha ama kiiba $30 baxsha waa enough, waa ku filan tahay. Ilaa 140taas qofood meel ku jirta waa ku filan tahay. Haddaad $50 bixisaan kaba sii fiican, laakiin waxaa idiin sheegay ilmahaas wato waa dharkooda ciidda meelaa la saaray, shirkadahaas waaweynaa qaabileen, gacantaa laga qabtay, carwooyinkaa la geeyey, cunug kastaa shayga uu rabay ama uu jeclaystay ayuu ka soo qaatay. Taas ciil kama qabaan, taas caawa carruurtaas murug kama qabaan oo isma ciilkaambin doonaanoo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taas isma ciilkaambin doonaan insha Allahu tacaala, waayo waa ku faraxsiin caawa. Waxaan rabnaa inta kale inay ayaguna maalintaas qada fiican loo karsho, loo xoolo qalo, buskudkooda, xalwadoodana cagta ka dhigno, shukulaatadooda, nacnacooda cagta ka dhigno, oo sida ilmaha kale ay u cayaaraan ayaan rabnaa. Caligaabna aan ka codsanno inay baska booliiska uu leeyahana lagu qaado ciyaalkaas, dalxiiskooda iyo wareejintooda aan kala shaqeyno insha Allahu tacaala, si moral niyadda aan ugu dhisno. Intaasayga codsiya walaalahay, waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimana inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka ramadaankiisa kale annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, saan isu jecel inuu Ilaahay na gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaas iyada ahna waxaan rabnaa inaan laga seexanin oo maalmo koobanoo yaraan noo haray, annagana aan noqono inaan mataqaanaa markaan wax idinka helana waxaan rabnaa inaan magaalada tagnoon u adeegno, oo maalinta leeyahay berri waa ciidoo kale, berri waa ciid maalinta leeyahay, inaan galabkii u sii geyno, annagana alaabta u sii geyno, oo aan habeenkiiba meesha ay mataqaana aan ku wareejinno, haddii xoolihii ay noqon lahayd, haddii ay raashinka noqon lahaa, haddii uu noqon lahaa buskudkii, inaan u sii geyno maalinta leeyahay berri waa ciid oo kale galabkeedii inaan sii diyaarino oo aan sii geyno insha Allahu tacaala. Taas idinka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan idin leeyahay, habeen wacana wanaagsan. Baryada aan badinno in Ilaahay nagu guuleeyo halganka aan ku jirno. Baryada aan badinno waa 10-ka dambe in cadowga iyo cadow kalkaalka Ilaahay naga qabto, kuwa u adeegaya gaalada Ilahay naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.